Daawadayaal, soo dhowaada. Dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa awoodooda isku geeyey si Israa'iil aysan u imaanin gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Iiraanna waxa ay shaacisay ciddii bixisay amarkii lagu weeraray Israa'iil bishii Juun ee sanadkii hore. Waa goorma maalinta, saacadda iyo goobta ay ku kulmi doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Iiraan oo ka guurtay nidaamkii isdifaacidda una guurtay in ay weerar tagto. Qarax gaarina waxa uu ka dhacay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu sheegay in 55,000 oo askari oo dowladda wadanka Ukraine ay leedahay in looga dilay dagaalkan Raashiya ay kula jirto. Qodobadaasi ayaanu goordhow dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, saaxiib yaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dalalkan saddexda ah ee Masar, Turkiga iyo Sacuudiga oo awoodooda isku geynaya si Israa'iil aysan saldhigyo military uga samaysan gudaha deegaanada Somaliland, oo dabcan weli xiisado ay ka jiraan oo ku saabsan arrinta diblomaasiyadda. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo booqasho ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar, halkaana kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Siisi. Laga hadlay arrinta ku saabsan Soomaaliya, ka hortagidda Israa'iil iyo madax bannaanida ee dalka Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa kulan albaabada u xirnaa ku yeeshay Qaahira, gaar ahaan madaxtooyada. Dabcan arrintii ugu weyneed waxay ahayd in Masar iyo Turkiga ay sheegeen labaduba inay diyaar u yihiin in Israa'iil aysan saldhigyo military ka samaysan Somaliland, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan deegaanadaasi. Waxay kaloo sheegeen in Turkiga hadda koonfurta wadanka Soomaaliya uu ku xoogan yahay, islamarkaana xeebaha dalka Soomaaliya heshiis uu kula jiro Soomaaliya si loo difaaco, Israa'iilna inay halkaa timaado ay dabcan Turkiga ka xigaan inay diblomaasiyad ahaan iyo military ahaanba ay arrinta ay uga hortagaan. Masar iyana waxay sheegtay in wax walbo ay ahaataba Turkiga ay la jiraan iyo Soomaaliya, eena Soomaaliyana looga hortago Israa'iil saldhigyadaasi ciidanka inay ka samaysato biyaha Baabulmandab iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaasina laga ilaaliyo eena qolyahan Israa'iil yidhaahdo. Dabcan waxaa kaloo ay ka hadleen arrinta Yeman, arrinta Yeman, Suudaan, Gaza ilaa Bariga Dhexa laga hadlay. Marka waxaad moodaa in Turkiga iyo Masar ay isku mowqif ka yihiin arrimahan ku saabsan Suudaan, Gaza, Bariga Dhexe ilaa iyo Soomaaliya. Haddaba kulanka inkastoo uu qayb ka ahaa kulan weyn oo dabcan dhinaca strategic cooperationka Masar iyo Turkiga ka dhexeeya, heshiisyo waaweyn oo xagga difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo amniga la wada galay, haddana dabcan arrinta Soomaaliya inta ayaa ugu muhiimsanayd. Erdogan markii uu dabcan dhammaystay kulamadiisii iyo sidoo kale waxyaalihii u yimid Qaahira, waxa uu sii aaday magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu halkaa kula kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Arrinta Israa'iil iyo Somaliland ayaa mar kale miiska lasoo saaray, oo Erdogan waxa uu yidhi: annaga wixii ku saabsan awood, farsamo, warshado hub iyo sidoo kale istaraatiijiyad iyo diblomaasiyad waanu haynaa, Sacuudiga adigana maxaa diyaar la tahay? Dabcan Sacuudiga wuxuu sheegay in isaga uu ka shaqeynaya dhismaha ciidanka dowladda Soomaaliya, dhaqaalaha ku baxaya, islamarkaana dabcan kor loo qaado in Soomaaliya lagu garab istaago dhinaca farsamada, sirdoonka iyo sidoo kale dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliya. Dabcan waxaa kaloo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu sheegay in dabcan Israa'iil oo timaado Somaliland ay tahay Sacuudiga wax aan u wanaagsanayn, islamarkaana loo baahan yahay saddexdan wadan, buu soo jeediyey dhaxal sugaha, Masar, Turkiga iyo Sacuudigu, in dabcan awood midaysan muujiyaan, tashiga ay badiyaan, Soomaaliya dabcan lagu soo daro, Israa'iilna loo heshiiyo sidii aysan saldhigyo uga samaysan lahayn gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, dabcan deegaanada Somaliland. Dabcan markaad fiiriso Israa'iil heshiiskii way la gashay Somaliland. Dabcan waxaa xiga heshiiskaasi in saldhigyadii militariga Israa'iil ay ka samaysato dabcan gobolkan Awdal la yiraahdo, walow laysku hayo laftirkiisa gobolkaasi oo Jabuuti gees ay kasoo taagan tahay, Soomaaliyana dabcan ay taagan tahay gobolkaasi weli, iyo Somaliland waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ay leedahay annagu kama tirsin Soomaaliya. Marka waa lis hayaa, laakiin warka muhiimadiisa waxa weeye in Erdogan, Maxamed bin Salmaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Al Sisi inay Israa'iil u heshiiyeen. Dabcan kulankan markuu soo dhammaado ama safarkan markuu dhammaado, in dabcan farsamo ahaan ay gudageli doonaan xaalka sida loo wajihi doono. Bal saaxiib yaal, ma kula tahay saddexdan dowladood inay Israa'iil hor istaagi doonaan aysan saldhigyo ka samaysan gudaha Soomaaliya, mise waxa ay kula tahay wax walbo ay ahaataba in aysan suuragal ahayn inay hor istaagaan Israa'iil, Israa'iilna dabcan saldhigyadaasi ay samaysan doonto?
Soomaaliyana ay sidaasi ay usoo geli doonto. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu eegaynaa, gaar ahaan waxaanu fiirinaynaa Iiraan oo shaacisay ciddii bixisay amarkii lagu weeraray Israa'iil bishii Juun ee sanadkii hore. Taliyaha guud ee sare ee wadankaasi, Xuseen Najax, ahna ayna ku-xigeenka taliyaha xarunta amniga ee Saralah, ayaa sheegay in amarkii howlgalka ka dhanka ahaa Israa'iil ee dabcan dhacay sanadkii hore, 12 maalmoodna socday, uu bixiyey Cali Khamaniya, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana xitaa la caymiyey tirada ganta la cayimay gantaalada dabcan la tuurayo. Waraysi uu siiyey barnaamijka War Narrative la yidhaahdo, oo ah taxano waraysi ah oo lala yeesho mas-uuliyiinta Iiraan kuna saabsan dagaalkii 12-ka maalmood, ayaa dabcan waxa uu taliyahan uu yidhi cadowgu waxa uu aqoonsaday goobta eena generaaladu ay joogaan, isaga oo ururiyey xog farsamo oo dabcan ee ku saabsan amarka ee teknolojiyadda iyo awoodda waddankaasi. Laakiin markii ay dabcan duqeynta ay bilaabatay oo saraakiisheenii warwaaweynaa la beegsaday, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamaniya, ayaa taliyaasha isugu yeeray, amar buu siiyey. Wuxuu yidhi hal la weeraro Israa'iil. Dabcan tirada gantaalada la tuuri karana waxa uu yidhi waa intaas, weerarkana intaa buu soconaya, laakiin dagaalka waxa uu diyaar u ah, waxaan diyaar u ahayn buu yidhi dagaalka in 12 maalmood ka badan uu socdo, annagoo awooddeena dabcan bannaanka soo dhignay. Xitaa ma isticmaalin buu yidhi hubkeenii ugu waaweynaa ee aynu ugu talagalnay inaanu dabcan dagaalkaasi kusii wadno haddii uu sii socdo. Dabcan taliyaha guud ee sare Xuseen Najad ayaa sidoo kale waxa uu ka shanqariyey in haddana dabcan Iiraan ay diyaar u tahay dagaal maalmo iyo muddooyin socon kara, isagoo carabka ku adkeeyey wax walbo ay ahaataba. Wuxuu yidhi annagu cidna dabcan nagama hor istaagi karto inaanu dabcan jawaab ka bixinno weerar kasta oo nalagu soo qaado, islamarkaana dabcan waxa uu noqon doonaa weerarkan ama dagaaladan kuwo isdaba joog ah haddii ay dabcan noqdaan kuwana lagu soo weeraro, ayaa uu yidhi. Taasoo macnaheedu uu yahay marka hogaamiyaha ruuxiga haddana waa isaga qofka bixin doona amarka lagu weerari doono Israa'iil haddii Israa'iil ay shaaciso inay weerar kusoo qaado wadankaasi. Bal aynu eegno dhinaca kale, saaxiibayaal, taliyaha guud ee ciidamada wadanka Iiraan. Iiraan waa iska taliyo badan tahay ciidankeeda, dabcan jenaraalo kala duwan ayaa haysta, laakiin taliyaha hadda guud ee ciidankaasi haysta, Generaal Cabdulraxiim Musafi, ayaa sheegay in Iiraan ay bedeshay caqiidadeedii militariga, kana guurtay difaacuna guurtay weerar, islamarkaana ay hadda qaaday istaraatiijiyado dagaal iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, sida wakaalada wararka ee Tasnim ee wadanka Iiraan ay warisay. Dabcan in Iiraan oo markii hore dabcan ay ahayd inay isdifaacdo oo keliya haddii weerar lagu soo qaado, hadda waxay leedahay Maraykanka dhinaca kasbuu naga soo maray, Israa'iil wayna weeraraysaa, annaga isma sii difaaci karno, weerar ayaanu markaan qaadaynaa oo waanu ka hortegaynaa cid kasta oo isku dayda in ay dabcan weerar nagu soo qaado. Taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan dagaalkii hadda u dambeeyey waa la gaaday baa la dhihi karaa, sababtoo ah saynis yahanaa laga dilay, waxaa laga dilay generaallo, dad fara badana laga laayay. Weerarkaas weerar gaadma ayuu ahaa. Marka hadda waxay leedahay mar kale nalama gaadayo oo annaga ayaa markan weerar ku qaadayna. Dabcan Iiraan inay ka baxday dabcan caqiidadeedii isdifaacidda waxaad ku garan kartaa 2 maalin ka hor diyaarad daroon ah oo ciidanka cirka ee dalkan Iiraan ay leeyihiin ayaa waxay ku dhowaatay mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee badda dabcan Bariga Dhexe fadhiya, laakiin diyaaraddii waa la soo riday oo waxaa soo riday ciidanka cirka ee dalka Maraykanka soo riday. Marka taas macnaheeda taas waxay ku tusaysaa in Iiraan ay hadda sida ay sheegaysaba dabcan ay u guurtay inay isdifaaciddii inay ka baxday oo ay u guurtay in ay weeraro ay qaado, taasoo Iiraan hadda loo la leeyahay dabcan wax badan ayay ka bedelaysaa in mar walbaba iyada lasoo weeraro oo weerar lagu soo bilaabo. Bal qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal, sidee baad u aragtaa in Iiraan ay ka baxday istaraatiijiyaddii isdifaacidda una guurtay dabcan inay weerar qaado haddii cabsi ay dareento ama dabcan lagu soo xadgudbo? Qaybta hoose ayaad fikradaada noogu reebi kartaa, annaguna waanu kasoo falcelin doonaa. Aynu eegna marka, saaxiibayaal, ee arrinta kale ee ku saabsan wadahadalladan u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Saaxiibayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraaji ninka la yidhahdo, ayaa bartiisa X wuxuu kusoo qoray kuna baahiyey in wadaxaajoojyada nuclearka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka la qorsheeyey.
Maalinta Jimcaha ah 10-ka subaxnimo wuxuu ka furmi doonaa magaalada Muscat la yidhaahdo ee wadanka Cumaan, xilli warbaahinta Maraykanka ay leeyihiin Maraykanka wuxuu soo jeedinayaa wadahadalka inuu dabcan ka dhaco Muscat oo laga wareejiyey Turkiga. Dabcan waa la wareejiyey, laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay nuclearkan ayaa la baabi'inayaa. Iiraanna waxay leedahay nuclearkayga lagama hadli karo, cid dabcan soo hadal qaadi karta ma jirto, barnaamijkeeda ridada dheer ee madaafiicdana dabcan Israa'iil gaari karana waa awoodda Israa'iil aanu ku celinayno, cid dabcan naga hor istaagi karta ma jirto. Marka wadahadalkii waa la qorsheeyey, wuxuu ka dhacayaa Cumaan, wuxuu dhacayaa 10-ka saac, waa 10-ka subaxnimo maalinta Jimcaha ayaa laisugu imaanaya. Ma la heshiin doonaa mise waa lagu kala tegi doonaa? Weli waa dood furan oo dabcan wax liska weydiinayo. Bal markaan aynu eegno, saaxiibayaal, qarax ayaa waxa uu ka dhacay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, gaar ahaan waa qarax gaari wuxuu ka dhacay meel u dhow dekeda ama magaalada Xayf la yidhaahdo, waqooyiga Israa'iil bay ku taallaa. Gaar ahaan wuxuu qaraxan gaari uu ka dhacay xaafadda Kiriyaad Yam la yidhaahdo. Khan Yunis waxay u dhowdahay Xayf, waa magaalo ciidanka cirka ay degan yihiin, waa meel dabcan xuduudda Lubnaan u dhow, waa meel ciidanka Israa'iil ay dabcan maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamo fara badan ay ku gurayeen. Laba qof aa dhaawacmay, qaar kalena dabcan way dhinteen sida wararku ay leeyihiin, laakiin ilaa hadda tiradooda lama yaqaano. Xaalka dabcan aad buu ugu xun yahay. Dabcan qaraxan hadda Israa'iil ka dhacay gudaheeda waxa uu kusoo aadayaa xilli laba qarax ay Iiraan ka dhaceen, oo dabcan Iiraan ay tiri gaas baa loo adeegsaday ama gaas qarxay ayuu ahaa, ayna ku xigeen dabcan arrin kale oo ku saabsanaa in suuq weyn oo Tehraan ku yaalay dab la qabadsiiyey. Iiraan waa tii ay ku eedeynaysay Israa'iil iyo Maraykanka sirdoonkooda inay arrimahaasi falalka amni darrada ay sameynayaan. Hadda marka Israa'iil dhexdeedana qarax gaariya ka dhacay. Ya Israa'iil marka waxay leedahay arrintan waanu baaraynaa haddii Iiraan ay ku lug leedahay haddii kale. Marka dagaal dabcan biyaha hoostiisa ayaa socda. Israa'iilna aad bay hadda waxay ugu walwalsan tahay in qarax gaari oo noocaas oo kale ah deegaanadeeda uu ka dhici karo. Waa laiska wareysanayaa, xaalkii meel adag buu taagan yahay hadda. Marka hay-adihii amniga Israa'iil baa fadhiya baa layidhi xilligan oo laga doodaya, oo waxa la leeyahay qarax nooce ayuu ahaa, yaa waday gaarigaasi, xagee buu dabcan geerish nooce ayuu kasoo baxay, waxyaalahaasa la iska wareysanaya. Marka Iiraanna meel bay ku dhakan tahay oo waa ay fadhidaa. Marka qaybta hoose nagula wadaag sidee baad waragtaa, saaxiibayaal, qaraxaas Israa'iil ka dhacay. Waxaase dabcan ka horreeyey in shalay ciidamada maamulkan Israa'iil dabcan lagu weeraray gudaha magaalada Gaza. Askari baa laga dilay, kuwana waa laga dhaawacay oo reer Falastiin baa geysanaya. Marka jabkii shalay gaaray jab kale oo lamid ah ayaa hadda amnigoodana gaaray oo qaraxaasi gaaray ayaa ka dhacay ee waqooyiga magaaladaasi. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto falalkaasi amni darrada iyo sidoo kale dhacdooyinkan isdabajoogga ah ee Israa'iil eena ku dhacaya. Ugu dambeyntii aynu eegno, saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Ukraine ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelensky ayaa hadlay, dabcan war naxdin lehna wuu sheegay. Wuxuu yidhi tan iyo markii dagaalkan Raashiya dabcan aynu bilaabanay, 55,000 oo ciidamo Ukrainiin ah ayaa dagaalka noolaga dilay. Waa 55,000 tan iyo 2022-kii. Madaxweyne Zelenski sidoo kale waxa uu sheegay in tiradaasi dabcan ay aad u badan yihiin. Sidoo kale waxa uu yidhi Ukraine saraakiisheedu weli way dagaalamayaan, ciidankooda waa dagaalamayaan, annagoo nalaga dilay buu yidhi 55,000 oo askari. Waxa uu sheegay dagaalkaanu ku difaacayno wadanka waanu sii wadayna. Dabcan 55,000 oo askari ma yara, xitaa dalka Soomaaliya 55,000 oo askari ma haystaan, Kenya ma haysato, dalalkan Afrikana warkooda daaba qaarkood. Soomaaliya dabcan Kenya waa laga yaabaa in 55,000 ay u dhowdahay ama wax yar ay ka korayso, laakiin Soomaaliya ciidankeedu waa 20,000, 30,000 baa lagu qiyaasaa. Marka 55,000 oo askari in laga dilay Ukraine waxaa weeye khasaarihii ugu weynaa, weliba 2022-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii, 26-kii. Waa dabcan 4 sannadood waaye oo dagaalkan hadda u socdo. Marka Zelenski warkaas buu ka shanqariyey, ciidankiisii way dhammaadeen, dalkiisi dabcan wuxuu leeyahay dagaalkan ama la leeyahay dagaalkan waa la geliyey oo waxaa geliyey baa la yidhi dalalka reer galbeedka oo markii hore yidhi Russia waddankaagii u qabsanin, dagaalan, annagaa hubka siin ku siinaynaa, dhaqaalaan ku siinaynaa, iska celi nimankaas, la dagaalan. Ilaa iyo maanta 55,000 oo askari ee dhintay keliya waa Ukrainiin, cid kale oo reer Yurub ah ama Maraykan ah kuma jiraan. Marka taa waxaa ku garanaysaa in Ukraine dagaalkii la geliyey hadda ay ku khasaartay. Haddana wadahadal ee ku saabsan dagaalka sida loo joojin lahaa ayaa miis ka saaran oo Maraykanka ayaa dhexdhexaadinaya. Marka 55,000-na laga dilo, wadahadalna hadda ku jir, waxna ha faa'iidin, Russiana wixii wadankaaga uu usoo galay weli dabcan ha ku sii dheganaado.
Dabcan waxay kula tahay, bal qaybta hoose nagula wadaag. Waddankan Ukraine dagaalkii Russia uu la galay miyuu ku faa'iiday mise waa uu ku khasaaray? Waa su-aasha la isweydiinaya. Adigana isla su-aal taa lamid aan ku weydiinaya, bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Shalay maxaa bilowda marka? Magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine duqeymihii ayaa Israa'iil ayay dabcan Russia mar kale ay bilaabeen. Waxay beegsadeen xarumaha ciidanka dowladda iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ah. Khasaare kala duwan ayaa ciidanka gaaray. Aad bay dabcan ay xaaladda u xuntahay. Dhinaca kale Russia markaad fiiriso laftirkooda khasaaraha jira tan iyo dagaalka markuu bilowday, laakiin tirada rasmiga ilaa hadda lama shaacin. Dhinaca Ukraine baa la hayaa oo keliya 55,000. Marka dagaalkan haddii, saaxiib yaal, uu sii socdo 2 sano oo kale ama 3 sano oo kale, dagaalkan haddii uu sii socdo, ma kula tahay tiradan 55,000 inay 100,000 gaari karto ama ay u dhowaan karto, maadaama dagaalku uu adag yahay, Iiraan iyo sidoo kale dalalka kalena ay dusha ka eegayaan? Maraykanka marka hadda ma doonayo inuu dagaalkan ku biiro, bal wuxuu doonayaa inuu xalkeeda uu ka qayb qaato. Qaybta hoose fikradaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, islamarkaana aragtidaada aad kasoo dhiibato, si maalina ayaanu halkan usoo gelinaa barnaamijyada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.